Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqa nin waa kufsata maanta? Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi? Okay, waxaan ku dhegaysanayaa marka hore codadkiiaan ku dhegaysanayaa magafii ku haystay.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo jawaab soo siin maysaan. Waa wareejiya soma, waa iska wareejiya soma inanta. Eegay wayn eegay ilaa shalay, wayn eegay ilaa dara, wayn eegay baryahan dhanba waan fiirinayay, ma garat? Laakiin fiire waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaa niyo anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xirnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbaxa laba maanta haddaad berito hore kasoo korbixi weydaan, maanta waa nii sheegay, caawar waa kuu sheegay, haddaad beri kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baana gelaya, in la wareejiya noqonaysa waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasan garan maayo, idinkaa isxiga amba soo tashada amba kala tashada, taas idinka idii taala, idii fadhida, idinka laynaga fadhiya, ma garatay? Marka anugu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anugu runtu dadka ma dishay, way ka naxisaay. Aan runtaa kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaya, ma garatay hooyoy, maamay? Marka waa intaa weeye. Gabanadu soo hadli maayaan, oday aabeedii la soo hadli maayo, cidii la xajoon mayso. Marka anigu habar haysoo sheegayne gabadhaas hawsheedu wareejis bay noqonaysaa. Codkii u dambeeyaan kaga soo duubaya iminka, codkeedii u dambeeyaan kaga soo duubay, waan kusoo diray marro.
Hooyo waa ku baryaa hooyo, meeshaan lee mar iga bixi hooyo, socodka iga ciyaa, dinka waa joojiyey, cunto ma isiin hooyo, biyo ma isiin hooyo, timihii xataa waa iga xiiro hooyo, maxaane meesha xataa iga bixi waaya mise waaba ka fog gacanta ii gelina, haddana waa una feemliyaa way isku keentay hooyo, waa ku baryaa si qurux badan xataa ula hadlo hooyo, hooyo way ii dhamaatay bis waayo aniga hooyo, dhibkaa gacantooda sababsa doonaa hooyo, hooyo way jirtilaayo hooyo, way kubsanaya hooyo, maka feliya kudilaa hooyo, liiwiiliikaya bare hooyo, waa ku baryaa hooyo, nimankaa gacantooda iga badbaadiya hooyo, hooyo dib xataa hadaa usoo laabo lahaa way ii fiicnaa lahayd, dib xataa ma laaban kari, haddana cadaadis aa layma bilaabo hooyo.
Waaya. Waayahay, shaashadda kurida halka Maryan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan inta xala daawanaysay ama nala socoto brograamkeenna. Waxa weeye halkan xaawa lasaga dhaartay gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, Anfac Jannooy, Anfac Cali Xasan oo ah gabadha qabiilka Harta Abgaal iyo Sahar Rati oo hooyad leeda Xaawo Jaras Macow oo ah hooyada gabar leeda gabar Waceysla Caddaa oo Dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xala waxaa ii keentay muno muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Daahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoog iyo xeladaada adeegsatay farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay, soo socodkii aa waddada soo socday aa tiim kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay, nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen ogaraanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada
Horta waxay iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo deyntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaya abti.
Haye.
Kooga waa tahriibaye, waa baxaye, tiimkan Algeria ilaa to Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggey kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii baa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii baa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha la soo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'dahay sa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin.
Haa. Sax.
Horta sheekada
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Ah, abti xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay. Okay, waa u soo laabanaya.
Sirliyan joogay.
Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keensanaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xog maale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo.
Waay.
Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya gabar yaraataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanta?
Waaya.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanayo ama u maleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaya.
Kadib ninkay fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan abgaalka ku dadka ii xiisa la i caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah aa i difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waaya. Waaya.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho Aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa inuu dhaho qofka. Markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib abrirtay ayaa la sheergareeyay. Abrirtay waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaystale wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhammaanay. Waxaa maanta nolosheena iskeen darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abrintee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya. Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatayo.
Okay, waaya. Waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo loo kubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafaante? Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin.
Fahmi.
Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxay dhiman malaan mustaqbalkeyga Jirtaa.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkeyga gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah, okay, naag afgaal cismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta? Ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye. Mataada kale tani dadka waxaa ka codsanaa walaalayaal sawirkan oo magaceeda ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaan. Qof walba oo soo wacaa su'aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad ah wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo ay fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su'aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noo ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto ma jirto. Hortidina ogaatid abti waa ku baryaa.
Habaryar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa ka aamusaa? Maxaa ii samaysteen adeerka waay? Maxaa ii yareystay? Maxaa ii yareystay? Maxay jirtaa habaryar?
Aamus amranay habar, aamus. Aamus bis, aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus, aamus habarre, aamus bis, raalaha bis, aamus amar habar, aamus bis, aamus habar, aamus, aamus habar.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib lii geystay ee ninkiisii difaacayaan.
Bis aamus habar, aamus amran, aamus habar.
Iga nacab, iga nacab. Waanii baryaa, faraha ii qaada, ay abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina amaanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni man yacfinin. Eelkaan ii fadhiyaa adiga ninkaas rabeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaalo waceeslo, waa nii baryaa.
Samiir soo ma hayo? Samiir, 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 Samiir soo ma hayo?
Samiir waa la hadlaa u kaaday abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen idinka hadleyseen. Codsi ay iga tahay gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiya iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si kaleeto wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Samiir, Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe, kushiita abta awowga videogaas markay meel soo dhigay. Videoga maxaa lagu soo diray? Videoga la soo diray umaleynaa, videoga la soo diray umaleynaa.
Okay, sugaya. Sugaya.
Ay.
Qofkaas waa adiga maaha.
Anigaasi waaye. Maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace eed waa baxaay, subaxdaa waa baxaay. Ooyo la hadla xataa oo dhaha biri safara ee hay dhabaysa iisoo diro dhahay, ma fahante? Hooyadey oo la hadle, iisoo dir safaraha biri waa baxa oo dhahay. Markaas waxay dhahday iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhoo oynaysay dhahda hooyadey, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege, sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kubsi meeqa nin waa kubsatay maanta?
Labo.
Laba kubsatay.
Abdiya waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan, mid Ethiopian waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fahante?
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay, Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagtay isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante?
Abdi aadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray ka cabsanaa Nairobi liigu sii dhibaateey, ma fahamtay?
Maamay, Nairobi qof kula hadli kara male,
Dadku dhibaateyn karta.
wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan kuu aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Abdi mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray Abdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay.
Dadaal. Wallaahi.
I am sorry, please, I am. Nairobi insha Allah inuu dhib igu gaarsiinay rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abaya am soonin. Warshala asoo ina adeerkeyga aa wiil ani ala sheekaysto oo dad surakee oo dirkiya iga difaacayo, gurguradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub boos xataa meeloo dul soo istaago waxoo dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxoo dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ma i qabin, misku daba dhejinaa, waa i qabaani ma dhahay brother, ma fahanteen? Cabduladiifle adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Ma hadhihin in adeer, In adeera dhihinkaas stupidka hadhihin, dhihin, hadhihin.
Ay fiiri, aniga fiiri, dad dheer teeb tahay, okay, ma fahmaysaa? Haddaad rube ay almarigakaada rubeerta haddaa macbuudin ahaan aa ugu hiilisa brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona Cabdulaahi oo calaa waxaa dheheysay alle meel basamana rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheheysid ciid la'aan aad jirto. War aniga naag shaqaysataa Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa, okay, midaasina fahantid. I love him brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geyso, aa ku geyso brother, waa armaadsan tahay.
Ah.
Oo wax ooyo adeer daar wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy abtirqiska igu dhigo cirfad maqasa u baahnay.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo is soo baarto, xanuunka iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji, waa fiicnaanay.
Yaa.
Haddaa mar adoo sayfa aad soo laabatay waa fiicnaanaysaa, ma fahamti? Marka number waxaan rabaa oo imbeesana inaad yeersato oo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan.
Ma